معكم من الباخرة ماسا جي. ذهبنا إلى أوكرانيا وشحنا مادة القمح، شحنا 28,600 طن، وعبرنا بسلام مرورا بتركيا، وعملنا الكشف اللازم في تركيا، وفي وصولا إلى بربرة. في بربرة وصلنا لمنطقة المخطاف يوم 18/9/2022 الساعة 5:20.
Markabkan gadaashayda taagan oo magaciisa la yidhaa Masaje, kana yimid dalka Ukraine, sida qamadi xaddigeedu yahay 28,600 oo tan, una sida warshadda daqiiqda Alwadaniya ee ku taalla gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Markabkan faaruuqintiisa ayaa noqon doonta 500 iyo 2500 oo load oo ay kala qaadi doonaan ku dhowaad 100 gaadhi. Sidaad aragtaan, 100 gaadhi oo ka kala yimid gobollada Somaliland ee kala duwan, taas oo ah fursad kale oo ay abuurtay shirkadda daqiiqda Alwadaniya gaadiidleyda Somaliland.
Annagoo ah qolada maamulaysa miisaanka iyo masnaca NFMC, shaqada waxay ka bilaabataa xaggan markay gawaaridu soo galaan ayagoo qamadi sida. Miisaanka koowaad bay soo fuulayaan isagoo gaariga horan oo qamadi saaran, waa la cabuurayaa miisaankiisii. Kadibna xaggaasuu tegayaa. Markuu raashinka iska soo rogo, xaggaasuu ku rogayaa, uu dallacaya hamaha dallacaya. Kadibna uu soo wareegayaa, miisaanka labaad buu soo fuulayaa. Markuu miisaanka labaad soo fuulo, isagoo faaruquu soo fuulayaa markuu alaabta soo siday. Markaa miisaanka labaad wuxuu soo jarayaa faaruqii, markaasuu soo sheegay inta ka dhiman gaariga.
Sida aragtaan, halkan waxa weeye halka ay qamadidu ka soo gasho warshadda. Baabuurtu halkan bay qamadidu ku shubtaa. Kadib waxaa qaada chain conveyor xagga hoose ku yaalla, kaasina wuxuu gudbiyaa bucket elevator oo kor u qaada. Kadibna dabaqani muuqda ayaa waxaan ku samaynaa pre-cleaning amba nadaafad bilowgeed. Halkan waxaan kaga reebnaa qamadida wixii la socda ee birlab iyo dhagaxaan waaweyn iyo dhasba. Markaan samayno nadaafadda bilowgeeda ee dhagaxaanta ka reebno, aan ka reebno wixii birlaba iyo dhaskaba, waxaan ku shubnaa haamahan waaweyn ee afartan haamood. Tiba waxay qaadaa 7500. Markaa qamadidaan anu aan soo xarayn kara waxa weeye 30,000 oo tan. Kadib waxaa lagu qaadayaa chain conveyorka jiifa. Kadib wuxuu u gudbinayaa bucket elevatorka, kor buu geenayaa. Haamihii afartaa dushooda ayuu maraa. Markaan rabo haan ka mid inaan doorto, calaamadda iminka ii muuqata buluuga akhtarka ayaa dooranaysaa. Markaan doorto waan istaaraya. Kadib taasaa buuxsantay, ta kala gudbina. Markay way buuxsamaan, ay ii diyaar noqdaan, ayaa waxaan samaynayaa, waxaan rabaa inaan soo geliyo gudaha oo aan warshadda keeno. Kadibna waxaan haystaa shan haamood. Shantaa haamood qamadida bannaanka taalla ee eastergan ayaan soo gelinaya. Kadib waan istaaraya, labada hal waan shidaya. Waxay qaadaya chain conveyorka ma qaadaya Bucket elevator ma gudbinayaa. Kadibna haamahan taan rabo inaan cabbeeyo amba aan wax ku shuba ayaan ku shubaya. Markay diyaar i noqdaan, shanta haamood ii buuxsamaan, ayaa waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan ku sameeyo baalkii first cleaning. Waayo, marka nadaafadda koowaad aan ku sameeyo haan ka mid a, iminka waxay iga socotaa maanta labadan haamood. Labadan haamood ayaan ka doortay. Kadibna marka koowaad yani waxaan eegayaa inta capacity-ga amba inta ii soo dhacaysa iminka. Tusaale iminka saacaddii waxaa soo dhacaysa 14 tan per hour. Markay haamihii buuxsamaan, waxaan samaynaya cleaningkii. Kadibna waxaan eegayaa capacity-ga aan rabo inaan ku shaqeeyo maanta. Tusaale ahaan 14 baan rabo inaan ka soo saaro. 14 waxaan ku sameynayaa, marka koowaad waxaan ka reebaya wixii baalka bir ah, haddana waxaan ka reebayaa wixii dhagaxaana, haddana waxaan ka reebayaa wixii quraarad iyo wixii aan qamadi ahayn aan loo baahnayn. Marka intaasoo dhan ku sameeya nadiif noqoto, waxaan ku daray biyo. Markaan biyaha ku daro, biyahan ujeeddada waxa weeye si galka iyo qamadidu u kala baxaan amba loo jebin karo. Markaan biyo ku daro, waxaan ku wareejinayaa haamaha kale, laba haamood kale. Labada haamood qamadis waxay ugu jiraysaa ugu yaraan 12 saacadood. Marka diyaar i noqoto, 12 saacadood gaadho, ayaa waxaan sameynayaa, kusoo wareejinayaa haanta baan kusoo wareejinaya. Haantani waa ta ka bilaabmo ridiqu oo tu ridiq ka bilaabmo. Kadibna haantii buuxsanayaa, waxaan kusoo shubayaa B1. Kadibna taas waxay qabanaysaa qamadidu way kala jebinaysaa. Markay qamadidu kala jabto, ta ku xigtay jebinaysaa. Saasay stage koowaad waxa waa jejebin, ka labaadna waa jilcin amba bixin bay ka dhigaysaa, ka labaadna caddaan bay ka dhigaysaa. Marka waxay diyaara, markaas waxay imi diyaara wixii aan ridqayay. Kadibna waxay u kala baxaysaa daqiiq iyo buusha. Buusha wuxuu tegayaa haamaha buushaha, daqiiqda waxay tegaysaa haamaha daqiiqda. Kadib markay diyaar i noqoto ayaan cabaynayaa, daqiiqdana aan kusoo shubayaa haamaha laga cabeeyo, oo daqiiqda waa 25 kiilo, buushaduna waa 40 kiilo.
Qaybta shaybaadhka shirkaddan NFC ama NFMC Alwadaniya, shirkadana u khaasa inay soo saarto daqiiqda noocyaheeda kala duwan iyo calafka. Anaguna waxaan nahay qaybta u khaaska in ay baadho ama quality-ga ama tayada waxyaabaha shirkaddu soo saaraysa ka warhaysa qamadida. Deetana waxaa la sameeyaa sample ayaa la soo diraa. Intaan la dalmaa, marka la dalbado kadib ayaa sample ay soo diraan. Sample-kaasa deetana kadib anagu aan baadhnaa. Hadduu sample-kaas yahay okay, uu qamadidaasi ay nacajabiso amba ay ka soo baxdo shuruudihii lagu talagalay, kadib baa qamadida la dalbaa, deetana la keenaa, wakhtiga doontaha qaada.
Shirkadda Alwadaniya waxay ibafur u ahayd maalgashi ay hesho magaalada Berbera, taasoo ahayd warshadihii iyo shirkadihii ugu horeeyey ee ka hana qaada magaalada Berbera, taasoo ibafur u noqotay in warshado kale iyo ganacsato kale ay kusoo hirtaan inay maalgashadaan magaalada Berbera. Shirkadda Alwadaniya waa shirkad saamiley ah, taasoo ay leeyihiin ganacsato ajaaniba iyo kuwo maxaliya. Wax soo saarka warshaddu wuxuu kaga duwan yahay wax soo saarka daqiiqaha kale ee dibadda ka yimaada inaad ka heli karto warshadda Alwadaniya saddex nooc oo daqiiqa ah, sida tamoofada oo loogu talagalay moofooyinka, daqiiqda guryaha, taasoo ay guryuhu u isticmaali karaan baahiyahooda kala gedisan, sida laxooxda, saambuusaha, sabaayadda iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay daqiiq cusub oo magaceeda la yidhaha Habboon, taas oo ah daqiiq aan u baahnayn inaad budo ku darto oo isku filan ah, taasoo loogu talagalay in laxooxda laga sameeyo. Gunaanadkii, fariinta aanu bulshada u reebaynaa waa daqiiqda Alwadaniya waa daqiiq fresh ah ee wadani ah oo waddankeenii laga soo saaray.
Fadlan muwaadin, isku day inaad ka qayb qaadato kobcinta iyo dhiirigelinta wax soo saarka warshadaha waddankeena, taas oo ah waxa lafdhabarta dhaqaale ee waddan walba uu ku faano. Waxaanu rajaynaynaa in aad daqiiqda Alwadaniya goob kasta iyo goob kasta oo aad u baahato ka heli doonto.